أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Muqadimadii shalay waxaan ku soo marnay alimaam Albukhaari, Maxamed bin Ismaaciil Albukhaari, iyo kitaabkiisa inaan wax ka tilmaannay. Waxaa noga dhinayd oo keliya kitaabkan saxiixa ah sida culimmadu u daneeyeen iyo adeega loo adeegay, maadaama kitaabkii la dhiganayo oo loo baahanayo maraajic loo baahanayo, walow dee maktabado waaweyn oo kutubta laga iibsadaan la helayo, laakiin haddana qaabab kala duwan baa loo heli karaa iyadoo PDF ah iyo shaamilada iyo wixii la mida, si kutubta wixii looga baahdo looga faa'iidaysto. Markaynu ka hadlayno kutubu sitaha, lixda kitaab ee ummahaatu sitaha loo yaqaano, kitaabka ugu badan ee loo adeegay waa kitaabka Saxiixu Limaam Albukhaari. Bal markii la jamciyey acmaasha iyo juhuudda iyo dadaalada kutubta loogu adeegayo lixda kitaab ee ugu muhiimsan kutub alxadiid, shanta kale marka la isu geeyo adeega loo adeegay kitaabka Bukhaari baa ka badan. Shanta kale kutubta laga alifay ee loogu adeegayo adeegyada kala duwan, adeega Bukhaari loo sameeyey baa ka badan. Kitaabka loo yaqaano Itxaaf Alqaari bimacrifati juhuud wa acmaali alculamaa cala saxiixi Albukhaari, oo nin mucaasiri uu leeyahay, Maxamed Cisaam Alxasani, waa kitaab laba mujalada. Waxaa lagu faahfaahinayaa kutubta u adeegtay Saxiix Albukhaariga oo keliya, sharax ma ah, waa kutubta u adeegtay wey. Culimmada uu tilmaamay ee kitaab Saxiixulbukhaariga u adeegaya aliftay inta uu tilmaamay waa 370 caalim oo u adeegay Saxiixulbukhaariga. Kutubta laga hadlayaana waa kutubtii mutaqadimiinta, dadkii Bukhaari ka dambeeyey ilaa xilliyadii hore. Laakiin maanta haddii la eego kutubta mucaasirka ah iyo rasaa'il aljaamiciya, maajisteer iyo dictora ee u adeegay Saxiixulbukhaariga, 500 iyo 600 iyo 700ba waa dhaafaysa marka kuwaa loo geeyey. Halka waxaad ka dareemaysaa kitaabkani halka uu islaamka ka joogo iyo sida loo danaynayo. Adeegyadaasi waa kala duwan yihin. Waxaa ka mida riwaayaadkiisa in kutub laga alifay. Kitaabku riwaayaat buu leeyahy, riwaayatu Abi Dar can mashaayikhihi alaaa, Sarkhasi, riwaayaat badan buu leeyahay Saxiix Albukhaari. Gudahana waa noogu iman doontaa insha Allahu tacaala. Rag baa kutub ka alifay. Waxaa ka mida rijaashiis ama ruwaaddiis, kutub badan baa laga alifay, ama kutubtaasi ha noqoto khaas kuwa u ah Bukhaari oo aad u badan, Rijaal Lbukhaari magacyada lagu magacaabayo, ama Altacdiil waltajriix liman akhraja lahum Albukhaariyu fi saxiix, Abilwaliid Albaaji uu leeyahay, ama ha noqoto kutubta rijaasha ka hadlaysa kutub u adeegaysa Bukhaari iyo Muslim labadaba oo rijaashooda ka hadlaya, ama ha noqoto kutub u adeegaysa kutubu sitaha rijaashooda, sida Alkamaal fi asmaa'i arijaal lilmaqdasi, ama Tahdiib Alkamaal fi asmaa'i arijaal lilmizi, iyo kutubtii ka farcantay, hadday tahay Tadhiib Tahdiib oo Dahabi uu leeyahay, ama Tahdiib Tahdiib oo Ibnu Xajar uu leeyahay, iyo kutubta la midkay ka farcantay.
Kutubtaasoo dhani waxay u adeegayaan rijaal lbukhaari, iyadoo kutub kale ay weheliso. Waa qayb labaad wey. Ruwaatu iyo riwaayaatu labadaba kutub baa laga alifay. Waxaa saddexaynaya alfaadu, alfaaddiisa hariibka ah, iyadana kutub baa laga alifay, oo uu ka mid yahay kitaabkii Alghariibayn uu lahaa Abu Muusa Almadini uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay kutubta hariibulxadiidka, ama kutubu sitaha u adeegto ama saxiixaynka ha u adeegto, Kashfu Mushkil Saxiixayn oo Ibnuljawsi uu leeyahay iyo kutubta lamidka ah. Ama ha noqoto xagga naxwaha, mushkilaadka naxwiga ah ama alfaadda naxwo ahaan mushkilka ah icraabkeeda iyo bushibixinteeda, iyadana kutub baa laga alifay. Waxaana ugu caansan kitaabka Ibnu Malik saaxib alalfiya uu leeyahay, Shawaahid Tawdiix, Shawaahid Tasriix limushkilaati aljaamic asaxiix, waana kitaab maطbuuca, mujalad buu ku taabacan yahay. Imaam Nawawi raxmat ullaahi calayh ayuu shiikhu ugu ahaa baabka naxwaha. Imaamu Nawawina mushkilaadka ku yimaada mutuunta axaadiista wuxuu weydiinaya Ibnu Maalik buu weydiinaya, Ibnu Maaligna naxw ahaan buu uga saaraya ama awjuh buu u samaynaya, kadibna kitaab buu ka alifay. Waxaa ka mid ah almustakhrajaat cala saxiix Albukhaari, yani saxiix Albukhaariga axaadiistiisa culimmadii ka dambaysay ka agdhowaa inay u sameeyaan asaaniid kale, iyagoo gaadhaya shiikha Bukhaari, waxa weeye sanad gaaban ku gaadhaya, oo hadday Bukhaari mari lahaayeen ay kaga badan lahayd. Kutubulmustakhrajaatna fawaa'idooda waa badan tahay, dhowr iyo 20 faa'iido ayay culimmadu xadiidku u sheegeen kutubulmustakhrajaat in laga faa'iidayo. Waxkum bisixatin lima yaziidu fahuwa maca alculuwi da yufiidu, wakarat aلطurqi watabyiin aladi ubhima aw uhmila aw samaaca di tadliisin aw mukhtaliطin wakulu ma ucila fi الصaxiixi minhu salima. Waxaa kaaga filantaa ugu dambaysa, haddii sanadka Bukhaari ishkaal uu galo oo hadal uu ka yimaado, waxaa dhici karta kutubta mustakhrajaadka ay u adeegaysaa sanadkoodu inuu yahay mid caafimaad qaba oo ishkaalka aan lahayn. Fawaaidda kalena waa badan tahay. Kutubta waxaa ka mida u adeegaysa Bukhaariga u adeegaysa kutub shuruux, kutubta sharxaysa saxiixulbukhaariga sharxaysa. Waxaa ka mida, iyadoo waa ka hadli doonaa shuruuxda insha Allahu tacala, iyadana loo baahan yahay. Waxaa ka mida almukhtasaraat, Tajriid Sariix oo uu ka mid yahay kitaabkan caanka ah ee laga soo gaabiyey Saxiix Bukhaariga laga soo gaabiyey. Kitaabka Muhallab uu ka mid yahay, uu ku tahdiibinayo Saxiix Bukhaariga uu ku tahdiibinayo, waana kitaab mabuuca, shan mujalad buu ku taabacan yahay. Mukhtasaraadku aad bay u badan yihiin, manaahijtooda iyo asaaliibtooduna waa kala duwan tahay, kutubtaasina aad bay u badan tahay. Mukhtasar Saxiix Albukhaari Albani baa lahaa, culimo mucaasiriina baa leh sida Sacad Ashatri, isaguna mukhtasar buu leeyahay. Min alqadiim ila alxadiid waa loo samaynayay kitaabka Bukhaari kutub mukhtasara oo kooban oo sanadka la xadfayo oo mid waliba manhaj uu leeyahay uu u dejiyey. Zabidi baa ka mida kitaabka aynu sheegnay, Tajriid Sariix. Waxaa ka mida noocyada adeeg loo adeegay Saxiixu Bukhaariga waslu mucallaqaatih. Waataynu shalay soo tilmaannay mucallaqaadka sanadkooda la xadfay, axaadiista sanadkooda la xadfay 1341 mucallaq inay gaadhayaan. Waa loo adeegay, waxaana ugu mudan cidda u adeegtay alimaam alxaafid Axmed ibnu Cali ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala, kitaabkiisa loo yaqaano Takhliiq Altacliiq, mucallaqaadka in la xidho, yani sanadkooda in la dhammaystiro, shan mujalad buu ku taabacan yahay. Shuruuxda markaynu ka hadlayno, shuruuxda Bukhaari 100 kor bay u dhaaftay, 100 sharax in ka badan ayaa waxa weeye loo sheegay.
Shuruuxdaasi laakiin waa kala muhiimsan tahay. Kuwa ugu muhiimsan baynu tilmaamaynaa insha Allahu tacaala, ee mutadaawalka ah ee caanka ah ayaynu insha Allahu tacaala tilmaamayna. Shuruuxdiisa waxaa ka mida Sharx Bnu Bataal Almaliki, oo culimmadii maalikiyada ka mida. Sharaxaasi waa mabuuc waana mutadaawal, waxaana iskale caalimka maalikiga ah ee Ibnu Bataal loo yaqaano. Ibnu Xajarna aad buu wax uga soo naqliya. Laba shay buu mutamayis ku yahay ama calaamad ama astaan u ah. Midi waxay tahay waa maaliki, markay fiqiga gaadho xagga maalikiyada ayuu badsadaa. Ta labaadna wacdiga iyo waanada ayaa ku badan oo uu si gaara u daneeya. Waa Sharx Ibnu Bataal waana mabuuc. Sharxa labaad waxaa loo yaqaana Alkawaakib Addaraari fi sharxi Saxiixi Albukhaari. Waxaa iskale shiikha loo yaqaano Ibnu Yuusuf Alkirmani, Maxamed Ibnu Yuusuf Alkirmani, oo Kirmani caan ku ah, Shamsuddiin, shiikhaasaa iskale. Waana shiikh kitaabkiisa aad loo ammaanay. Waxaanu mutamayis ku yahay oo aad ugu fiican yahay xagga luqada, aad buu u daneeyaa. Xaafid Ibnu Xajarna aad buu u ictimaaday. Wuxuu kaloo ku fiican yahay taraajimta markuu ka hadlayo wuxuu sheegaa lataa'if buu sheegaa, nikad iyo lataa'if iyo fawaa'id iyo xikam buu ku sheegaa. Nin walba noloshiisa mawaaqiftii ugu fiicnayd ayuu waxa weeye ka soo qaataa. Marka dhinaca waa ka fiican yahay, si aan kitaabka looga daalin ayuu waxa weeye uga buuxiyey, lataa'ifta uga buuxiyey. Wuxuu kaloo leeyahay kitaab cajaa'ibta iyo kharaa'ibta, kutub tafsiir oo laba mujalada, kitaabkana waa leeyahay, oo tafaasiirta ama aayadaha waxa lagu macneeyey ee la yaab kale, ama hariib ha noqoto ama cajiib ha noqoto, waxa weeye kitaab buu ka alifay. Kitaabka noocaasa waxay culimmadu ku mulaaxadeeyeen awhaamtiisu inay badan tahay. Sidaa awgeed culimmadii ka dambaysay ee Bukhaariga sharxayay hadalladiisa inta la soo qaato ayaa laga daba tagaa, hadday rijaasha tahay iyo hadday nuquusha tahayba, labadaba wahmigaa ku badan. Marka la leeyahay ku badanna waa nisbi, maa kitaabka 90% inuu wahmi yahay, cilmi baa ka buuxa, laakiin marka loo eego kutubta kale loo eego waa ka wahmi badan yahay ama ka khalad badan yahay. Kitaabka saddexaad waa Cumdat Lqaari fi sharxi Saxiixi Albukhaari. Waxaa iska leh Badruddiin Alcayni oo culimmadii xanafiyada ka mida, waxaana isku xilli ahaayeen Alxaafid Ibnu Xajar ayay isku xilli ahaayeen. Kitaabkiisuna waa kitaab aad u qiimo badan wey. Welibana marka afar meelood loo qaybiyo, qaybta ugu horaysa aad buu u habeeyey, sharaxana aad buu u badiyey, masaaisha uu ka hadlayana uu qaybqaybiyey: lataa'if lisnaad, alfaad lghariib, fiqhu lxadiid. Wuxuu u baabaysanayaa sharaxa dhexdiisa, waxa weeye abwaab ayuu u samaynayaa, waana kala soocsoocaya. Waa kitaab aad u qiimo badan wey. Fawaa'id iyo litaaf iyo nukat baa ku sugan. Wuxuu aad u daneeya lataa'if lasaniid, isnaadku lataa'ifta uu leeyahay, wa isnaaduhu kulluhum masriyuun, musalsal bilmadaniyiin, taabici can taabici, saxaabi can saxaabi, fiihi alaaat min attaabiciin. Waxyaabaha sanadkaasi uu la gaarka yahay ayuu si gaara u daneeya. Laakiin kitaabkaasi Ibnu Xajar ayuu aad uga faa'iidaystay. Isku xilli bay ahaayeen. Ibnu Xajarna wuxuu ahaa Shaafici, shiikhanina wuxuu ahaa Xanafi. Waxaanay wada joogeen Masar bay wada joogeen, labaduba culimmadii waaweynaaye Masar bay ahaayeen, isku magaalay joogeen. Sharaxuna uu isdhinac socday oo Ibnu Xajar intuu waday isaguna waa waday. Sidaa awgeed culimmadu waxay yidhaahdeen intii uu waday Ibnu Xajar rubuca koowaad wuxuu aad uga faa'iidaystay Ibnu Xajar faahfaahintiisa iyo tafaasiishiisa, waxna waa ku siyaadinayay waana naqdinayay.
Welibana naqdiga waa ku adkaanayay, waanay kutub baanay iska alifeen, kutub bay iska alifeen ay isku bushinayaan oo ay isku naqdinayaan masaaisha ay waxaweeye ka doodayaan. Waxaana laga alifay kutub labadooda kala difaacaysa. Kitaabka Buusiiri, Mubtakaraat Alla'aali wاdurar bayna Alcayni fi lmuxaakamati bayna Alcayni wabni Xajar, kitaab dhan baa laga alifay waxay labadoodu isku qabtaan in la kala xukumayo. Cayni waxay tilmaamaan culimmada qaar, markii Ibnu Xajar uu ogaaday cilmigiisa intuu ka faa'iidaystay inuu ka daba tago, inta uu doonayana inuu ka qaato, inta dambena uu ku naqdiyo, ayuu ka xidhay oo uu ka ilaashaday cilmigiisa. Sidaa awgeed Cayni waxaa ku dhacday intii dambe inuu afgaabtay oo kitaabka intiisa dambe, welibana inba intay ka dambayso, waxa weeye hadalkiisu aad buu u koobnaa, aad buu u koobnaa. Laakiin ba Ibnu Xajar baa cilmigiisii ka qariyey, maadaama ishayeen isku xillina ay ahaayeen, una adeegsanaya cilmigiisa inuu ku naqdiyo. Sababtuma sidaasa mise waa caadada bini aadamku uu leeyahay oo juhdiga iyo dadaalka inuu bilowga kula dhaco, xagga dambena uu ka daalo? Labaduba waa suuragal. Kitaabka afraad waxa uu yahay Fatxu Lbaari oo uu leeyahay Ibnu Rajab Alxambali. Kitaabkaasi ma dhammaystirna. Hadda waxaa laga daabacay 7 mujalad. Inta laga helay 7 mujalad buu ku daabacan yahay, iyadoo laga bilaabayo Kitaab Liimaan. Waxaa ka maqan Kitaabu Badi Lwaxyi oo kitaabkii koowaada. Kitaab Liimaan buu ka bilaabmayaa, waa inta laga helay, ilaa nihaayati kitaab aljanaa'iz, ilaa laga gaadhayo kitaab sala halkeeda ugu dambaysa, Kitaab ljanaa'iz. Kitaabkaasi waxaa la odhan karaa waa kitaabka ugu qiimaha badan hadduu dhammaystirmi lahaa kutubta sharxaysa Bukhaariga, waayo inta uu ka hadlay 7 mujalad buu ku taabacan yahay. Waana kitaab aad u daneeya aqwaasha saxaabada iyo taabiciinta ayuu aad u daneeya. Waxaa ka buuxa cilmi aad u badan oo uu ku niqaashaya nafas waxa weeye salafiya. Ibnu Rajab Alxambali raximah llahu tacaala wuxuu ka mid ahaa culimmadii dambe ee mutaakhiriinta ayuu ka mid ahaa, waa ardaydii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, laakiin wuxuu caan ku yahay usluubka uu wax u alifo ama uu u niqaasho inuu ka buuxiyo asaaniid iyo dadkii mutaqadimiintaha cilmigooda inuu ka buuxiyo. Waana ninkii lahaa kitaabkii caanka ah, Fadlu Cilmi Salaf cala Cilmi Alkhalaf, waa kii lahaa. Kitaabkaasi waa kitaab aad u qiimo badan wey. Intaasaana laga helay ila kitaab aljanaa'iz, min aliimaan ila aljanaa'iz. Kitaab dhammaystiran maaha. Kitaabka shanaad waa Fatxu Lbaari lilxaafid Axmed bni Cali ibni Xajar Alcasqalaani. Shuruuxdana waa ka ugu caansan uguna muhiimsan wey. Shawkani ayaa waxaa la yidhi markuu kutub badan alifay, Bukhaarigana sharaxu samee oo kitaabka alif, dabeedna waxa uhi: "Laa hijrata bacda alfatxi", meel la aada male Fatxulbaari dabadii. Ibnu Khalduun ayaa waxa uu yihi kitaabkiisa taariikhda waxa uu ku sheegay muqadimada Bukhaarigu inuu yahay sharaxitaankiisu ummadda dayn inuu ku yahay, huwa daynun cala hadihi lumma. Culimmadii dambena waxay tilmaameen dayntaa inuu guday Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala. Kitaabka aad ha loo danay. Kitaabka lixaad aynu kusoo gabagabaynayna waxa uu yahay Irshaad Saari oo uu leeyahay Qastallaani uu leeyahay. Kitaabkaasi isaguna waa kitaabka ku soo xiga ama soo labaynaya Fatxulbaariga Ibnu Xajar soo labaynaya xagga ahmiyada. Waa dhammaystiran, waa kitaab kooban, waa kitaab aad u danaynaya alfaadda saxiixa iyo riwaayaadkiisa iyo sida loo kala xoojinaya xagga loo badan yahay aad buu u daneeyaa. Fii riwaayat almustamli waalkushmayhini, howlaha aad buu u daneeyaa si ka badan Ibnu Xajar Alcasqalaani. Mumayizaadkiisa waxaa ka mida inuu ka faa'iidaystay ama uu soo khulaaseeyey kitaabka Cayni, Badruddiin Alcayni oo.
Oo Cumdatulqaariga ah iyo kitaabka Ibnu Xajar zubdadooda iyo khulaasadooda xagga sanadka iyo xagga fiqiga labadaba inuu waxa weeye soo khulaaseeyey, oo kitaabkaasi labada kitaab muhimaadkoodii ayuu ku soo khulaasaynaya. Marka kitaabkaasina xagga danaynta, marka ka Ibnu Xajar laga yimaado, waa kitaabka labaad weeye. Waa kitaab aad iyo aad waxa weeye muhim u ah. Intaa haddii aynu ku dhaafno, waxaynu bilaabaynaa insha Allahu tacaala kitaabka ayaynu bilaabaynaa intaanu maanta ka gaadhno. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wuxuu ku bilaabay alimaam Albukhaari kitaabkiisa bisinka ayuu ku bilaabay. Bisinkana wuxuu ugu bilaabay isagoo ku dayanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, awalan iqtidaan bisunati rasuuli illaahi sal allahu calayhi wasalam, waayo nabigu kutubtii uu u qorayay dadkii madaxda ahaa wuxuu ku bilaabaya bisinka ayuu ku bilaabayay. Wuxuu kaloo bisimka ugu bilaabay tabarukan bibismi illaah waisticaanatan bihi, isagoo magaca Alle ka barakaysanaya, isagoo Alle subxaanahu wa tacaala kaashanaya, sidaana waa ugu bilaabay. Wuxuu kaloo ugu bilaabay sida axaadiista ku timi, walow aanay xoog badnayn, kullu amrin diibaal laa yubda'u fiihi bibismi illaah, taana waa ugu bilaabay, walow axaadiistaasi sanadkeedu aanay xoog badnayn. Wuxuu ugu bilaabay waa sunnadii ama waa caadadii culimmadu ay lahaayeen in lagu bilaabo kutubta bisimka Alle lagu bilaabo. Bismi illaah, magaca Alle, ualifu ayaan ku alifaya, ama ta'liifi ta'liifkaygu uu yahay. Waxaa la soo qadaraya aljaru walmajruur, wuxuu ku tacalluqayaa bismin khaasin mutaakhirin, magac khaasa oo aan caam ahayn, oo abtadi'u waa caam, waa wax kastoo la bilaabanayo. Bismi illaahi abtadi'u. Laakiin waxaa ka sii fiican hadba waxa aad qabanayso in loo soo qadaro: bismi illaah aakulu, bismi illaahi ashrabu, bismi illaahi u'alifu, bismi illaahi aqra'u. Mutaakhirna waa inuu yahay si barakada magaca Alle subxaanahu wa tacaala loogu bilaabo oo magaca Alle muqadimada loo dhigo. Alraxmaani, allihii naxariisanayay naxariista caamka ah. Alraxiimi, allihii naxariisanayay naxariista gaarka ah, waxa weeye naxariisanayay. Ama waxaa la odhan karaa Alraxmaan, allihii ku sifaysnaa naxariista. Alraxiimi, allihii u gudbinayay khalqigiisa. Macnahana waa lagu macnay oo Alraxmaan ay tahay sifatu daat, Alraxiimna ay tahay wixii ay ku tacalluqaysay sifadii ficliga ahayd ay tahay. Kitaabu badi lwaxyi, wuxuu kitaab u yahay waxyiga bilowgiisa. Baabu kayfa kaana badu lwaxyi ila rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam. Wuxuu baab u yahay kayfa kaana, sidii uu ahaa, badu lwaxyi, waxyiga bilowgiisu, ilaa rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Alle intii ka ahaatayna loo waxyoonayo. Alwaxyi luqatan waa iclaam, waa in wax lays ogeysiiyo. Waxaana looga jeedaa hadda aliclaamu bisharci, sharci in la isu sheego oo la is ogeysiiyo ayaa waxyi la yidhaahdaa. Waxyi mar waxaa lagu ilaaqa waa masdar, oo waxyiga laftiisa laysu waxyoonayo waa loo isticmaalaa, waana sida hadda loo wato. Waxaa kaloo loo isticmaalaa waxyi oo ismu mafcuul looga jeedo, oo bimacnaa almuuxa, wixii la isu waxyooday looga jeedo. In huwa ila waxyun yuuxa. Waxyi yani waa kii la isu waxyooday, ay almuuxa, waa kii la isu waxyoonayay. Qur'aanku waa waxyi, yani waa muuxan ilayh, waa wixii la isu waxyooday wey, ficilkii waxyiga maaha. Sidaynu arkayno ama baabka aynu dhammayno, wa qowli illaahi jalla dikru, iyo qowlkii Alla uu yidhi xuskiisu weynaa, inaa awxaynaa ilayk.
Nabi Maxamedo, waanu kuu waxyoonnay, kamaa awxaynaa ilaa Nuux, sida Nebi Nuux aanu ugu waxyoonnay, iyo wnabiyiina, nabiyiintii, min bacdihi, isaga ka dambeeyey. Wa qowl llah iyo wa qowl illaah labaduba waa ku bannaan tahay. Wa qowl illaah ay wa baabu qowl illaah ayaa waxa weeye lagu cadfaya. Kayfa ayay ku cadfan tahay? Waxaa kaloo ku bannaan wa qowl llah, ima cala alqaطc, bilow in looga jeedo istinaaf, ama in lagu cadfayo cala maxali aljumlati asaabiqa, jumladii la soo sheegay maxalkeeda in lagu cadfayo. Labaduba waa ku bannaan tahay, qowl llah iyo qowl illah. Sidaynu arkayno, alimaam Albukhaari muqadimo kitaabka uma samayn aan bisinka ahayn. In alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuh, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah. Muqadimaadka kutubta loo sameeyo uma samayn. Culimmadu waxay isku dayeen jawaabo kala duwan inay ku jawaabaan. Jawaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mida khudbadda la sheegayo ee kutubta laga horaysiinayo, ujeeddada loo keenayaa mualifku waa inuu dantiisa iyo maqsuudkiisa caddeeyo. Bukhaarina dantiisa iyo maqsuudkiisa wuxuu ku caddeeyey baabka iyo axaadiista uu sheegay buu ku caddeeyey. Baabka iyo xadiidka uu ku bilaabay ayaa maqsuudka lagu caddeeyey. Oo waxa uu leeyahay Imaam Albukhaari, hadalkiisu wuxuu u dhacaya: ajmacu fi hada alkitaab sunata rasuuli illaahi sal allahu calayhi wasalam, wahiya alwaxyu. Waxaan jamcinaya oo kitaabkan ku kulminaya wixii nabiga loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam, waayo bad'ulwaxyi buu ka bilaabay, qaabkii nabiga loogu waxyoonayay. Sunnadaynu ka hadlaynaana waa waxyi, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ila waxyun yuuxa. Iyadoo welibana aan Ilaahay u keli yeelayo, niyo wanaagsan iyadoo ay weheliso. Waa xadiidka inoo soo socda, inama alacmaalu binniyaat. Marka laysu geeyo baabka iyo kitaabka iyo aayadda iyo xadiidka, haddii laysu geeyo, waxaa ka soo baxaya Bukhaari maqsuudkiisa inuu inoo caddeeyey, oo ah sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waxya inuu jamcinayo, Allana subxaanahu wa tacaala uu u keli yeelayo, Allana uu ugu dhowaanayo. Macnahaas ayaa bacdu ahlilcilmi ku macneeyeen, waana ka ugu dhow. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen Imaam Albukhaari wuxuu ku kaaftoomay bisimka, waayo muhimaddu waa Alle subxaanahu wa tacaala in la xuso. Qaar waxay yidhaahdeen adilada tilmaamaysa khudbad in lagu bilaabo kullu amrin diibaal laa yubda'u fiihi bixamdi illaah fahuwa ajdam, fahuwa aqطac, fahuwa abtar, axaadiista noocaasa Bukhaari agtiisa kama sugna. Sida awgeed wuxuu ku kaaftoomay sidii nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, oo bisimka ayuu ku bilaabay. Kitaabkanina wuxuu ka dhigan yahay rasaa'ishii nabigu u dirayay madaxda ee bisimkaoo keliya lagu bilaabayay ayuu ka dhigan yahay. Bukhaarina dadka xadiidka dalbaya ayuu kitaabkan u soo diray oo risaalo uga dhigay, wuxuuna ku bilaabay bisimkaoo keliya ayuu ku bilaabay. Sidaa awgeed baanu muqadimo u baahan. Wuxuu qaala alimaam Albukhaariyu raximah llahu tacaala fi saxiixi: xadaana Alxumaydiyu Cabdullaahi bnu Zubayr. Waxaa noo sheekeeyey shiikha Xumaydi loo nisbeeyey oo magaciisuna uu yahay Cabdullaahi bnu Zubayr Alxumaydi Almaki. Ayadda waan laqbiyey, horaan laqbiyey ayadda. Cabdullaahi bnu Zubayr Almaki oo culimmadii Maka ka mida, waana ardaydii Imaam Shaafici. Qaala waxa ui xadaana, waxaa noo sheekeeyey Sufyaan. Sufyaanna waa Sufyaan bnu Cuyayna, waana waxyaabaha labada Sufyaan lagu kala sooco, Sufyaan ibnu Saciid ibni Masruuq Athawri iyo Sufyaan ibnu Cuyayna. Marka la ilaaqa Sufyaan, waana inagu soo noqnoqon doonaa, labada waa kii ardayda ka qaadatay baa la eegaya. Hadda Sufyaan ibnu Cuyayna waa Maki, ninka ka warinayaana waa Maki, waa Cabdulaahi bnu Zubayr Alxumaydi Almaki. Marka waxaad fahmaysaa inuu yahay Sufyaan ibnu Cuyayna. Wuxuu ka mid ahaa aimadii waaweynaa ee xadiidka loo daba fadhiya ayuu ka mid ahaa. Abu Muxamed Alhilaali ayaa lagu kunyeynayay.
Qaala waxa ui xadaana Yaxya bnu Saciid Alansaari, oo isaguna min sigaari taabiciin, waxa weeye taabiciintii sigaartooda ka mida. Qaala waxa ui ahbaranii Muxamed bnu Ibrahim Attaymi, Muxamed bnu Ibrahim ibn Alxaari Attaymi Alqurashi. Qurashi buu ahaa, Taym buu ka sii ahaa, Abi Bakr ayay qaraabo ahaayeen ama isku raas ahaayeen, min Bani Taym buu ahaa. Annahu samica, waxa uu maqlay Calqamata bna Waqaas Allaythi. Calqamata bna Waqaas Allaythi waxa uu ka maqlay, oo isaguna taabiciintii waaweynaa ka mida, bal lagu tilmaamay sida Ibnu Manda uu ku sheegay kutub saxaaba, Macrifatu Saxaaba uu ku sheegay, oo culimmada qaar ay yidhaahdeen waa saxaabi, inuu saxaabi ahaa lagu tilmaamay, laakiin sida jumhuurtu ay qabaan waa taabici. Hadduu taabici noqdana wuxuu noqonayaa min kibaari taabiciin. Halkaana waxaad ka fahmaysaa sanadka inay ku kulmeen saddex taabiciin ay ku kulmeen: Yaxya bnu Saciid oo min sigaari taabiciina, iyo Muxamed bnu Ibraahim oo awsad taabiciina, iyo Calqamat bnu Waqaas oo kibaaru taabiciin ka mida. Xagga xilligaynu ka hadlayna, oo ilaa marka laga hadlayo isilaax ahaan kibaaru taabiciin waxaa loo isticmaalaa waxa weeye dadkii saxaabo badan soo gaadhay ama raggii casharada ka qaatay ayaa abaqada koowaad waxa weeye noqonaya. Wuxuu maqlay yaquulu isagoo le: samictu Cumar bna Alkhaaab radia allahu tacala canhu cala lmimbar, mimbarka isagoo ku taagan. Qaala waxa ui: samictu rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii Allah ayaan maqlay, yaquulu isagoo le: inama alacmaalu, in kalaba maahe acmaashu, biniyaati, ay tasixu biniyaat, niyooyinka ayay ku ansaxdaa. Wainama likulli imri'in, in kalaba maahe qof kasta waxaa u sugnaaday maa nawa, wuxuu niyooda ayuu leeyahay. Faman axadkii kaanat ay ahaatay hijratuhu, hijradiisu, ilaa dunya, adduunyo, adduunyadaasoo yusiibuhaa uu haleelayo oo uu helayo, aw ila imra'atin, hijradiisu ay ahaatay haweeney, yankixuhaa uu guursanayo, fa hijratuhu, hijradiisu, ilaa maa haajara ilayh, waa wixii uu u hijrooday wey. Imaam Albukhaari kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay xadiidka caankee loo yaqaana inama alacmaalu biniyaat. Xadiidku markaynu baabka u eegno munaasabo badani kama dhaxayso, munaasabo badani waxa weeye kama dhaxayso. Sidaa awgeed baa culimmada qaar way diideen oo waxay idhaahdeen munaasib isuma aha. Xadiidkana wuxuu ugu bilaabay oo baabkan ugu sheegay min baab inuu tilmaamo inuu waxa weeye niyadiisa u wanaajiyo ama ahmiyadda xadiidkani uu leeyahay, oo loo baahan yahay aalibulcilmigu inuu niyadiisa wanaajiyo markuu dalbaya xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Siyaabaha noocaasa loo keenay, laakiin bad'u lwaxyi, waxyiga bilaabitaankiisa, iyo xadiiu inama alacmaalu biniyaat munaasaba kama dhaxayso. Culimmada qaarna waxay isku dayeen inay munaasabaad doonaan, oo culimmada qaar waxay yidhaahdeen waxyigu waa sharciga o dhan, sharcigana waxaa ka mida axkaamtiisa ugu muhiimsan niyada ayaa ka mida. Axkaamta badankeeda ama acmaasha sharcigu niya ayay u baahan tahay. Sidaasaa loo sheegay, munaasabadaasaa ka dhaxaysa. Waxyiga axkaam baa laga qaataa, axkaamtuna waxay u baahan tahay niyo ayay u baahan tahay. Munaasabada waa loo sheegay. Munaasabooyin kalena culimmada qaar waa u sheegeen oo waa u tilmaameen, oo ay ka mid tahay aayaddii la soo sheegay, ina awxayna ilayka kama awxayna ila Nuuxin wnabiyiina min bacdih. Aayaddu waxay tilmaantay sida Nebi Maxamed loogu waxyooday ambiyada kalena in loogu waxyooday. Sida ambiyada kaleba niyada loogu waajibiyey ayaa Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam niyada loogu waajibiyey. Sida ambiyada kale waxyi uu ugu soo degayey ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyiga ku soo degay waxaa ka mida inama alacmaalu biniyaat ayaa waxyigiisa ka mida. Munaasabadana waa la sheegay. Xadiidkan inama alacmaalu biniyaat waa min usuuli alaxaadii, axaadiista usuusheeda ayuu ka mid yahay. Culimada qaar waxay ku tilmaameen inuu yahay ulu lcilmi, cilmiga marka laga hadlayo saddex meeloodoo meel inuu yahay.
Imaam Shaafici waa kii yidhi: yadkhulu fi 70 baaban min alcilm. Xadiidkani wuxuu gelayaa 70 baab oo cilmiga ka mida. Wa huwa fi 70 baaban yadkhulu can ilimaam Shaaficiyi yunqalu. Qawaacid alfiqhiya waatay ku tilmaamaan. Waa xadiid aad iyo aad u muhima, usuusha iyo qawaacidda islaamka ayuu ka mid yahay. Nabigu waxa uhi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat. Acmaashu waxay ku ansaxdaa niyooyinka. Acmaasha laga hadlayaana waa acmaasha la samaynayo, waa axkaamta sharciga ah, niyay u baahan tahay. Turuugta ama waxa laga tegayo iyadu niyo uma baahna, ee waa waxyaabaha la samaynayo, niya ayay u baahan tahay. Way jiraan bacd almasaa'il oo culimmadu ka soo reebaan oo aan niyo u baahnayn, sida waxa weeye camalkii hadduu gudagelaya camal kale oo lala jamcinayo, oo markuu ka maydhanayo qofku janaabada ka maydhanayo, hadduu waxa weeye ama gabadhii ay dhiigga caadada iyo janaabadu ay ku kulmaan, ama gusluljumuca iyo janaaba ay ku kulmaan, hal niyo in la niyoodo, ama raatibadii salaada ka horeysay iyo taxiyatulmasjidkii hal niyo ay ugu filan tahay. Laakiin taa waxaynu kusii caddayn doonaa insha Allahu tacala qaybta dambe. Inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxdaa niyo. Walaa camala ila biniya. Haddii niyo la waayo camalkaagu ansixi maayo. Jumlada labaad, wainama likulli imri'in maa nawa, qof waliba wuxuu leeyahay wuxuu niyoodo. Ma jumlo cusubba oo ta'siisa oo macno cusub faa'iidaynaysa, mise jumladii horaa lagu adkaynaya? Labadaba waa la yidhi. Laakiin culimada qaar waxay yidhaahdeen jumladu ama hadalku haddii loo helaya macno cusub, macno cusub in lagu qaado ayaa fiican, sidaasaana habboon. Waxa lagu qaadaya waxaa ka mida macnayaasha cusub ay faa'iidaynayso jumlada hore in lagu qaado camal kasta niyo la'aan inaanu ansaxayn. Jumlada dambana wixii aad niyooto ajarkiisa inaad leedahay. Ninku markuu xaaskiisa biilinayo, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ida anfaqa arajulu cala ahlihi wahuwa yaxtasibuha fahiya lahu sadaqa. Ajar buu ka helaya. Biilkii waa bixiyey, niyo la'aan buu ku bixiyey, ajarkaa dhaafaya. Yani wuxuu u bixiyey biilkii ku waajibay ayuu u bixiyey, laakiin Ilaahay umuu niyoon, ajar muu niyoon. Niyada gaarkaa sadaqadii uu ku heli lahaabaa dhaafaysa. Wuxuu soo galay masjidka ayuu soo galay, wuxuu niyooday raatibadii buu niyooday, ama taxiyatulmasjid keliya ayuu niyooday. Salaadaa wuxuu ka helayaa wuxuu niyooday oo keliya. Laakiin hadduu niyoodo taxiyatulmasjid iyo raatubada labadaba uu niyoodo, salaad keliyana uu tukado, waxaan leenahay inama likulli imri'in maa nawa, qof waliba waxa uu niyoodo ayuu helaya. Camalkii keligaa hadduu laba shay ama saddex shay uu u niyoodo, ajarkeeda ayuu helaya. Waa haddii camalkaasi uu yahay wixii niyada wadaagayay. Waayo acmaasha qaar baa niyada wadaagay. Inuu qofku yidhaahdo yowmu Caashuura waanu dhowaan soo dhaafnay, Caashuurana waan u niyoonaya, qalla la soo dhaafayna waan u niyoonaya, laga aqbali maayo. Waayo sawmu yowm, maalin soomkeed, niyooyin in lagu wadaajiyo aqbali mayso, aqbali mayso. Camalku haddii uu yahay mid niyada wadaagaya, sida taxiyatulmasjidka iyo raatibada iyo wixii la mida, hadduu acmaal badan niyoodo acmaashoo dhan buu helaya. Hadduu mid keliya niyoodana waa likulli imri'in maa nawaa. Waxyaaba aynu ku kala qaadayno labada jumladood. Kadib nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, taasuu sii caddeeyey. Waxa uu tilmaamay qofku haddii uu niyoodo Alle subxaanahu wa tacaala camalkiisa ugala jeedo, waxa weeye wuxuu ka helayaa awaab buu ka helayaa. Hadduu adduunyo ugala jeedo camalkiisana wuxuu helayaa wixii uu niyooday ayuu waxa weeye ka helayaa ee adduunye ah. Xadiidku toddoba goobood buu inoogu iman doonaa. Toddobadaa gooboodna alfaadiisu waa kala duwan tahay. Jumlooyinkiisa qaar waa la soo gaabiyey, qaarna waa la dhammaystiray. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih ayaa waxa weeye jumlooyinka qaar inoogu iman doonaa. Laakiin matni walba sidiisaynu u dul istaagaynaa insha Allahu tacaala.
Marka niyada laga hadlayo, haddii niyada la waayo, camalkaaga ama cibaadadaada uu soo galo, istusnima ay soo gasho, saddex xaalaynu u kala qaadayna. Masaladaasa ugu muhiimsan, iyadaynu dul istaagayna, kadibna waa ka soconayna. Camalkii markaad bilaabaysaba bilaa niyo inaad ku bilowdo, ama niyadii cid kale inaad la wadaajiso Alle subxaanahu wa tacaala. Salaaddii waxaad u xidhanaysaa inaad tukato iyo waalidkaa oo salaadda kaala xisaabtamaya inuu ku arko, labaduba waa kula kowsadeen. Camalkaasi waa baail wey, mana ansaxayo. Niya xumadu hadday camalka la kowsato, camalka waa burinaysa. Taasi waa xaalo wey. Xaaladda labaad, camalka gudihiisa adoo wada ama cibaadadii ku guda sugan, haddii ay niyadaadu xumaato, laba qaybood baynu u kala qaadayna. Markaa saddex bay isku noqonaya. Qaybta koowaad, niyadaa kugu soo dhacday, yani salaaddii waxaad ku xidhatay niyo wanaagsan, Ilaahay oo keliya ayaad ugala jeedi, laakiin salaada dhexdeedii baa cid aad danaynaysaa kuugu timi, dabeedna salaaddii baad wax ku siyaadisay, khushuucdeeda iyo qiyaamkeeda iyo tadwiilkeeda iyo qiraa'adeeda. Haddii aad isqabato oo aadan daayimin oo dib aad isu qabato oo aad joojiso, biijmaaci ahli ilcilm salaadaada waxba yeeli mayso, waana laysku waafaqsan yahy. Khaatiro kugu soo dhacday ama wax kugu soo dhacay buu noqonaya, waxa weeye salaadaadu waa saxiix. Xaaladda saddexaad, niyo wanaagsan baad ku bilowday, dabeedna niyadaadii baa isbadashay, ilaa dhammaadkana waad wadda oo kamaad soo noqon. Xaaladdaa culimmadu way isku khilaafeen, hal tabtulu aw tasixu, salaaddu ma buraysaa mise waa ansaxaysaa? Khilaaf baa waxa weeye ku sugan. Waxayna noqonaysaa bixasabiha, hadba sida waxa weeye ciddaa kale ay kuugu weyn tahay ayaa saamaynta yeelanaysa. Waxaana dhici karta inuu buro camalku, inuu ku ansaxana waxa weeye waa dhici kartaa. Waa masale khilaafiya. Musanifku wuxuu ihi baabun, waa baab tarjamadiisa aan la sheegin. Bukhaarina waa ku badan tahay, markuu baab yidhaahdo marna waa sheegaya tarjamadiisa, marna la sheegi maayo. Qaala alimaam Muxamed bnu Ismaaciil xadaana Cabdulaahi bnu Yuusuf. Waxaa noo sheekeeyey shiikha la yidhahda Cabdulaahi bnu Yuusuf. Waxaa loo nisbeeyaa Tinisi baa loo nisbeeyaa, asalkiisuna Dimashq ama Dimashqa ayuu ka soo jeeday, waa Shaami. Waxaanu ka mid yahay Imaamu Maalik dadkii ka qaatay kuwa loogu kalsoonida badan yahay. Muwaaa Maalik ruwaadiisa waa ninka atqanka ah ee waxa weeye loogu kalsoonida badan yahay, isaga iyo Cabdulahi bnu Wahb. Qaala waxa ui ahbarana Malik, waa alimaamu Malik ibnu Anas ibnu Malik ibni Anas ibni Abi Caamir Alasbaxi mawlaahu Almadani, imaamu daar ilhijra, imaamkii jaliilka ahaa wey, Maalikiyadana imaamkoodii ahaa. Imaam Albukhaari xadiidka hore wuxuu tilmaamay makiyiinta ayuu tilmaamay, waa Cabdulaahi bnu Zubayr iyo Sufyaan bnu Cuyayna, waa makiyiin weeye. Xadiidka labaadna wuxuu u gudbay madaniyiinta, ahlulmadiina, waayo maki Madiina waa ka fadli badan tahay. Imaamu Maalik waa imaamkii caanka, waxba kusii fogaan mayno. Markay culimmadu ka hadlayaan waxay yidhaahdaan Imaamu Maalik wuxuu ka mid yahay dadka aan u baahnayn in la ammaano. Wasaxaxu istighnaaa di shuhrati can taskiyatin kamaliki najmi sunan, xaafid Alciraaqi wakiilaha. Ragga caanka ah ee fadliga ku canbaxay waxa weeye ragga noocaasi waa ka kaaftoon yihiin in la ammaano, way ka kaaftoon yihiin. Rasu lmutqiniin wa kabiiru lmutahabitiin, Ibnu Xajar waa ka ku tilmaama Taqriib Tahdiibka. Qaala ahbarana Malik can Hishaam bni Curwa bni Zubayr bni Alcawaam bni Khuwaylid, oo waxa weeye uu dhalay taabicigii jaliilka ah ee Curwa uu dhalay. Hishaam taabiciinta ayuu ka mid yahay, waana dadka ka wariya Curwat bnu Zubayr, waa dadka loogu kalsoon yahay wey, min ahbat innaas Fii Curwa ayuu ka mid yahay aabbihii. Can abiih oo ah Curwa ibn Zubayr ibn Alcawaam. Curwana waa taabiciintii waaweynaa, wuxuu ka mid yahay min alfuqahaai asabca, fuqahadii toddobada ahaa ee isku xilliga noolaa ee ahlulmadiina iyo culimmada amsaartu qowlkooda ay u noqonayeen, oo haddii la yidhahdo masaladaas dahaba ilayhi alfuqahaau sabca ay noqonayso mas'alo quwadeeda leh. Can Caaishata umi lmuminiina radia allahu canha, wuxuu ka warinayaa khaaladiisa ama habaryartii oo ah Caaisha um lmuminiin radia allahu tacaala canha. Caaishana hadal inoogama baahna, waa um lmuminiin, waa afdalu aswaaji nabiyi sal allahu alayhi wasalam cala axad alaqwaal, xaasaska nabiga ta ugu fadliga badan weeye. Marka Khadiijo laga yimaado, iyada iyo Khadiijana teebaa fadli badan? Saddex qowl bay culimmadu ka leeyihiin. Wa afdal lswaaji bitaxqiiqi Khadiijat maca bnati Sidiiqi, wa fiihima aaliuha alwaqfu wafi Caaishata wabnatihi lkhulfu qufi. Saddex qowl bay culimmadu ka leeyihiin. Khadiijaa fadli badan oo xaasaska nabiga iyo dumarkaba ugu fadli badan, maya Caasha ka fadli badan, maya ha laga joogsado, labadaba fadligoodu waa badan yahay. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen biictibaari almabda'i wanihaaya loo kala qaadaya, bilowga waxaa fadli badan Khadiijo oo nabigu u baahnaa calayhi salaatu wasalaam, oo islaamnimada bilowgeeda ama marka nabigu waxyigu ku soo degayay wuxuu u baahnaa qof waayeela oo waxa weeye mudakara oo waxa weeye xoolo leh oo caqli leh oo talo iyo tusaale leh ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u baahnaa, oo ku garab istaagta taladeeda oo ku garab istaagta xoolaheeda ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xilligaa u baahnaa dhallinyaronimadiisa. Inta dambana waxaa nabigu u baahda calayhi salaatu wasalaam gabadh dhallinyaro ah oo maskaxdeedu fresh ay tahay oo axkaamta dadka loo jidaynayo ka weelaysa oo waxa weeye ka qaadata. Marka bilowgii munaasib waxa ku ahayd Khadiija, dhammaadkana waxaa munaasib ku ahayd Caaisha radia allahu tacaala canha. Sidaa awgeed nabigu markuu ammaanayo Khadiijo ammaanayo, inta badan wuxuu ku ammaanay garab istaaggeeda ay garab istaagtay. Caaishana fadliga ugu weyn ay dheer tahay saxaabada iyo ummahaatulmuminiinka iyo dumarkii waxa weeye saxaabiyaadka ahaa waa inay ugu cilmi badnayd. Bal marka saxaabada laga hadlayo waxay yidhaahdeen haddii idaa ashkala calayna mas'ala fasa'alnaa Caaisha wajadnaa cindaha cilma. Mas'alo kasta oo ishkaal naga galo haddaanu Caaisha ula noqonno cilmi baanu ka helayna. Waxayna ka mid tahay afarta saxaabi ee saxaabada ugu fatwaha badan. Wlbaxru awfaahum fataawa wa Cumar wanajluhu wa zawjat lhaadi labar. Manaaqib badan bay leedahay, way ka mudan tahay waxa weeye ummahaatulmuminiinka, waxyaabo badan bay la dheer tahay, shuruuxda faahfaahinaysa. Umm lmuminiin ayaa lagu tilmaamay, waana umm lmuminaat, muminaadkana hooyay u tahay. Waayo sida usuuliyiintu ay yidhaahdaan lafdiga muminiinta haalib baa loo sheegay, muminaadkuna waa soo gudagelayaan. Walow laga sheegay Caaisha inay tidhi ana Ummu rijaalikum laa Ummu nisaa'ikum, anugu raggan hooyo u ahay laakiin dumarka uma ihi. Waayo ragga waxaa dee muuqanaya waxay ku kala duwan yihiin, guurka ayaan bannaanaanayn marka laga hadlayo rijaasha laga hadlayo, laakiin marka dumarka laga hadlayo taasi meesha ma taallo. Yacni ummulmuminiin waxay ku sii muuqanaysaa rijaasha ayay ku sii muuqanaysaa, laakiin waa umm lmuminiin waalummahaat. Waayo mu'minaadka laftoodu inay ixtiraamaan oo sida hooyooyinkooda ay u karaamaynayaan inay booskaasoo kale iyo boos ka qiimo badan dejiyaan waa mid laga doonayo wey. Ana Alxaaria bna Hishaam radia allahu tacaala canhu sa'ala rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii Alla waa weydiiyey. Faqaala waxa ui ya rasuul Allah, rasuulkii Allow, kayfa yaatiika alwaxyu, qaabkeebuu waxyigu kuugu yimaadaa, qaabkeebuu waxyigu kuugu imanaya? La soco, baabku wuxuu ahaa badu lwaxyi, waxyiga bilowgiisu siduu ahaa in la isweydiiyo. Halkanina waxay tahay waxyigu qaabkuu u soo degayo, ama bilow ha noqdo ama dhammaad ha noqdo. Marka waxyigu qaabkuu u soo degayo.
Ama siyaabaha nabiga loogu waxyoonayo waxaa soo gudagelaya waxyigii ugu horeeyey qaabku ku yimi ayaa soo gudagelaya. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle waxa uu yidhi: axyaanan yatiinii, yatiinii waa ii yimaadaa waxyigu, axyaanan xilliyada qaar, waa darfi muqadama oo ku tacalluqaya yatiinii ficilkaa ka dambeeya, mila salsalati ljaras, jaraska waxa weeye codkiisa oo kale sida uu u dhaco ayuu xilliyada qaar iigu yimaadaa. Silsilada isgaraacaysa ama birtu markay isgaraacaysa isku dhacayso codka uu bixinayo sidaasoo kale uu iigu yimaadaa. Wa huwa kaasina ama qaabkaasi ashaduhu calaya waa ka iigu daran ee iigu adag. Fayufsamu canii, waa la iga gooyaa waxyigii, ama fayafsimu canii, malagu waa iga gooyaa, walxaal qad wacaytu, aan ka weeleeyey oo aan ka xifdiyay canhu xaggiis maa qaala, wixii uu yidhi ee uu ku hadlay waxyiga. Wa axyaanan xillina yatamahalu liya malaku, malagu wuxuu isukay soo shabahayaa rajulan, nin buu soo matalayaa, fayukallimunii, waa ila hadlaya, faaci waan xifdinaya oo waan weelaynaya maa aquulu, waxa uu leeyahay. Laba qaab buu sheegay. Qaalat Caaishatu radia allahu canha, Caaisha waxay tidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad ra'aytuhu, waan arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yanzilu calayhi alwaxyu, iyadoo waxyigu uu ku soo degayo, fi lyowm, maalintii, ashadiidi albardi, qabowgeedu uu darnaa, fayafsimu canhu, waa laga goynayay waxyiga, walxaal ina jabiinahu, dhafooradiisuna, layatafasadu, ay burqanayaan ama ay dareerayaan, caraqan, dhidid ay waxa weeye la burqanayaan. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa qaababka waxyigu u soo dego. Nabiga ayaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weydiiyey Alxaaria bna Hishaam oo Abu Jahl ay walaala ahaayeen ayaa weydiiyey. Nabiguna wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam waxyigu laba qaab inuu ugu soo degayey. Qaabka koowaad, in sida codka jaraskoo kale waxa weeye codka malagu uu ugu dhacayo, oo codka jarasku ama codka silsiladu waa cod dhaguhu ay dhibsanayaan, waa cod la dhibsanayo, cod la macaansanaya maaha. Ujeeddaduna waxay tahay nabigu inuu daneeyo calayhi salaatu wasalaam, maadaama lagu cusleeyey oo waxa uu dhegaysanaya wax dhagaha ku culus ay tahay, inuu daneeyo oo waxa weeye uu u soo jeesto ayay ujeeddadu tahay. Kaasi waa qaab. Qaabka labaad waxa uu yahay inuu u yimaado malag isku soo shabahay, qof bini aadana isku soo shabahay, inuu malagu ugu yimaado. Jibriil calayhi salaam baa waxyiga ku soo dejinayay. Jibriilna wuxuu isku soo shabahayey ashbaha maa ra'aytuhu bidixya, Dixya Alkalbi ayuu isku soo shabahayay oo nin qurux badan ahaa. Labada qaab nabigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaynu ogsoonnahay qaababka waxyigu uu soo degaya intaa inay ka badnayd, sida axaadiista kale inoo tilmaamayso. Oo qaababka waxaa ka mid ahaa alru'ya alsaalixa aw asaadiqa fi nnowm, ru'ya alambiyaai waxyun, ambiyada riyooyinkoodu waa waxyi, xaq mooyaane wax kalena ma noqoto. Waa qaab waxyigu u soo gaadho, manaam in lagu tuso, manaam in lagu tuso. Qaababka waxaa ka mida malagu qaabkuu ahaa inuu ugu yimaado, qaabkii malagnimada inuu waxaweeye ugu yimaado. Qaabab kala duwan oo kale ayuu waxyigu ku yimaadaa, laakiin labada qaab nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa labada qaab ee haalibka ah ee waxaweeye ugu badan, waa labada ugu badan. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka faa'iidaysanaynaa, fawaaid baynu ka faa'iidaysanaynaa. Fawaaidda waxaa ka mida in dadka ahlulcilmiga cilmiga loola noqdo oo wax la weydiiyo. Oo Xaaris ibnu Hishaam nabiga ayuu weydiiyey qaabka waxyigu ugu soo degayo. Waa faa'iida xadiidka aynu ka qaadanayno. Qofku wixii ka ishkaal gala ama uu u baahdo ahlulcilmiga waxa weeye inuu ula noqdo. Fawaaidaynu ka qaadanayno waxaa ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu dhibay oo lagu cusleeyey Qaabka waxyigu ugu soo degayo. Ilahayna kitaabkiisa waa ku sheegay: "Inna sanulqi calayka qawlan haqiila", waxaanu kugu soo dejinaynaa qowl culus. Qaabka loogu soo dejinayo markii la adkeeyey, ujeeddadu waxay tahay dareen gaara inuu u yeesho waxaa ku soo degaya wax culus inuu yahay. Culayskana adilo badan oo kaleynu ka qaadanaynaa qaababka uu ugu soo degayey. Culayskaasina gaarkuma aha kitaabka Alle iyo Qur'aanka, khaas kuma aha, ee xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka masaaishiisa loo waxyoonayo iyada lafteeda waa lagu cuslaynayay. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam gaadiid fuushan yahay, waxa weeye inahu layadaribu zimaamuha, culayska nabigu uu saarayo gaadiidka uu fuushan yahay, hogaanku inuu dhaqdhaqaaqayo iyadoo daabadu ay taagnayd. Waxaa ka mid ah axaadiista qaar ay tilmaamayaan nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabi la fadhiya, boodiyadiisuna ay saaran tahay boodiyada saxaabigaas, inuu waxyigu ku soo degaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna saxaabiga boodiyadiisu, sida uu tilmaamayo, ay ku siganaysay culayska fuulaya inuu u baqay boodiyadaasi inay jajabto oo burburto, inuu waxaweeye u baqayay. Waxyaabahaasoo dhani waa culayska waxa weeye waxyigu uu leeyahay. Intaasaynu saa ku joojinayna. Wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm.